Guryahana waxaa yaalla TV, waxaa yaalla mobile, waxaa yaalla internet. Waxaasi macnaheedu waa maxay? Waa albaabka oo aad u furtay dadka dunida ku nool oo dhan. Albaabkii gurigaaga, guriga maxaynu albaabada u xidhannaa? Inuu private noqdo, inaan cid kale inaga soo gelin. Waxaynu ku haysanaa inaan dadka dabaddu arag, inaynu gudaheena joogno, wax walba inaynu ilaashanno. Internetka iyo TV-ga iyo bahladani waxa weeyaan albaabka oo aada ballaqday oo cid waliba ka soo geli karto. Marka adigu mobilka sidatana cid waliba waa ku jirtaa, ilmaha mobilka siisa cid waliba waa ku jirtaa. Waa open caalamka oo dhan si aad uga hortegi. Markaa netka waa dhab, wax wanaagsan iyo wax xunbaba wuu ku jiraa, laakiin waxa xun baa soo horeeya.